Waa tahay, guud ahaan waxaa intaas ku dhan qaybtii 121aad ee taxanayaasha Raadraac. Ha hilmaamin dhegayste inaad ka qayb gasho wicitaanka tooska ee barnaamijka oo soo gelaya hadda, adigoo soo wici kara idaacaddan aad hadda naga dhegaysanayso. Waxaad kaloo barnaamijka kaga qaybgeli kartaan nambarka gaaban ee bilaashka ah, idinkoo ka soo jawaabaya su-aasha toddobaadka oo ah: ciidanka booliiska Soomaaliyeed dadaal ma ku bixinayaan in ay tababaraan oo ay dallacsiiyaan haweenka ku jira booliiska? Fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya hal oo ah haa iyo laba oo ah maya, soona raacinaya sababta, kuna soo dir nambarka 2236. Nagu soo biir toddobaadka dambe xilligan oo kale. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan anigoo Maxamuud Soofaysanaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qaybta aragtida dadweynaha, qaybta cusub ee barnaamijka Raadraac. Waxaa maalin weliba oo Jimcaha barnaamijka Raadraac aad ka dhegeysan kartaa saacaddu marka ay tahay 9-ka galabnimo. Su-aasha ay toddobaadkan ee barnaamijka Raadraac aan ku ogeyno ee maanta ayaa u dhacaysa: ciidanka booliska Soomaaliyeed dadaal ma ku bixiyaan inay tababaraan oo ay dallacsiiyaan haweenka ku jira booliska? Dhegeystayaasha waxay si toos ah noogu soo wici karaa lambarka gaaba 2128, wicitaanka bilaashka ah, ama 0617141212. Si lamid ah fariin qoraal waxaan ugu wadaagi kartaa 0617142727. Waxaa sidoo kale fariimihiina iyo jawaabihiinaba aad ku soo diri kartaan SMS-ka lambarka gaaban 2236. Waxaa kusoo jawaabi kartaa lambar 1 u taagan haa ama lambar 2 u taagan maya. Fariintaada waa bilaash, waxaa lacag ah kama jarmi doonto. Dhegeysta, waxaa xusid naga mudan qodobka toddobaadka ah ee barnaamijka maanta aan ku ogeyno inuu dhacayo: ciidanka booliska Soomaaliyeed dadaal ma ku bixiya inay tababaran oo ay dalacsiyaan haweenka ku jira booliska? Dhowr dhegeysta ayaa durbaba qadka ku jira oo doonaya inay qayb ka qaataan barnaamijkan. Ansiyo qofka koowaad ee ugu horeeya ee barnaamijka maanta qaybta ka noqonaya ee qadka wicitaanka. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeyste, soo dhawo, magacaada, halka naga soo wacayso?
Waa Nima joogta Gurceel.
Nimca Gurceela ku sugan tahay, soo dhawo ayaan ku leeyahay. Duhur wanaagsan, barnaamijka waa la socota?
Haa, dadaal fiican bay ku bixiyeen oo aad iyo aad u weyn, waayo haweenku waxay yihiin lafdhabarta dowladdana, waa yihiin lafdhabarta dowladnimada, waa yihiin lafdhabarta bulshadana waa yihiin. Marka in la tababaro oo la dalacsiiyo haweenku way mudan yihiin. Gabdhaha waxaa kula talin lahay inay ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan ee galaan oo dhul ummadooda iyo dalkooda ay u shaqeeyaan aan kula talin lahaa.
Maxaa jeclaa lahayd inaan kusoo qaadano qaybta xigta ee barnaamijka Raadraac?
Walaalkayo, ani waxaa marka barnaamijka wixii lagu soo qaata ayaa aniga ka jeclaa, walaale.
Aad baad umahadsantaha, sida wanaagsan ee barnaamijka qaybta uga noqota waa kaaga mahad celinayaa. Dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa qaybta hore ee barnaamijka Raadraac. Barnaamijka fariin qoraalada waxaan ugula wadaagi kartaa lambarka gaaban SMS-ka 2236, adigoo fariintaada soo qoraya, markaasina kala dooranaya lambar 1 u taha ama lambar 2 u taha maya. Fariintaada waa bilaash, wax lacag ah kaama goyi doona. Aragtidaada fikirkaa qabto dooda barnaamijka ayaa qayb uga noqon karta adoo su-aasha kasoo jawaabaya ah: ciidanka booliska Soomaaliyeed dadaal badan ma ku bixiyaan in ay tababaraan oo ay dallacsiiyaan haweenka ku jira booliska? Qodobkaasi aan ku ogeynaa 2128 barnaamijka dhanka wicitaankana qayb uga noqon kartaa. Ha soo dhaweey dhegeystaha wicitaanka. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhegeysta, soo dhawow, magacaada, halka naga soo wacayso?
Waa dayaa gabadhaas, waxaa ku leeyahay walaal qaali, magacayga Saara waaye, degmada Kaan.
Saaro, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Saaro, markastaaba barnaamijyada Raadiyaha Galguduud ka baxaan saa ugu xidhanta, waa kaaga mahad celinaya. Barnaamijka Raadraac waa la socda maanta?
Walaalkay, waa la socday. In haddaan horta qodobka maanta iyo haddaan doodan qodobkada, waxaa isleeyahay horta haweenka Soomaaliyeed hadday ka qayb galaan ciidamada booliiska ma la dalacsiin karaa? Haa, waa la dalacsiin karaa, wayna mudan yihiin. Waxaa leeyahay horta marka koowaad fursadaha u muuqda haweenka ayaga ayaa ka shaqeysan kara, maahana qof kale horta ugama shaqeyn karo. Go-aankooda ayagaa leh, ayagaa wax qaban karo. In haweenka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay in ayaga istaakuleeyaan, ka qayb qaataan dalkooda iyo dadkooda. Maanta dalkan ma lahan qof keliya, shaksi keliya ma lahan, ayagaa loo baahan yahay inay ka qayb qaataan, waana la dalacsiin karaa, wayna mudan yihiin. Ama ciidamada ha ahaato ama lafdhabar ha ahaato, waxay ahaanaya ha ahaatee, haweenka Soomaaliyeed ayagaa la rabaa inay ka qayb qaataan. In horta xubintooda loo soo dhiciyo maahane, in ayaga ka qayb qaataan aa la rabaa, xubintooda ay aqoonsan yihiin. Nin walba wuxuu yidhi ninkii gabiga jiray, nin walba inuu waagiisa aqoonsan yahay. Marka walaal, waxaa loo baahan yahay.
In qof walba maanta waayigiisa uu aqoonsan yahay, haweenka marka waayigooda inay aqoonsan yihiin maahan in ay yidhahdaan maanta maahan in la yidhaahdo ma ahan haweenka waayna leeyihiin, in ayaga waayigooda aqoonsadaan baa loo baahan yahay. Dalkii dadka way u dhasheen, wayna ka qayb qaadan karaan wax walbo.
Mawduucay jeclaa leed marka inaan kusoo qaadano qaybta xigta ee barnaamijka Raadraac toddobaadkaas oo aadan, fikirkaada?
Walaal qaali, aad aad mahadsantahay. Waxaa isleeyahay mawduuc markaas lagu soo qaato, inkastoo mawduucan mawduuc xun inuu fikirin waa laga wada qoro, mawduuc markaas lagu soo qaataa jeclaan lahayn walaalkay.
Aad baad mahadsanta Saara, sida quruxda badan ee barnaamijka qaybta ka noqotay waa kaaga mahad celinayaa. Dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijka Raadraac qaybihiisii hore ee barnaamijka. Qodobka maanta barnaamijkeena inaan ku eegeyno, dhegeystayaal, ayaa u dhacaya: ciidanka booliska Soomaaliyeed dadaal badan ku bixiya in ay tababaraan oo ay dalacsiiyaan haweenka ku jira booliska. Qodobkaas ayaa ku eegeynaa barnaamijkeena maanta 21 28. Barnaamijka dhanka wicitaanka ayaa qayb uga noqon kartaa. Fariintaada waxaa kusoo diri kartaa lambarka gaaban 2236. SMS-kaas lambar adoo ku jawaabaya lambarko u taaha ama lambar laba u taaga maya. Fariintaada waa bilaash, waxa lacaga kaaba goyi doonto. Dhegeystaha dhanka wicitaanka doonaya barnaamijka inuu qaybta ka noqdo ayaan soo dhaweynayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhegeysta, soo dhawo, magaca halka naga soo wacayso?
Magacay Kaafiya, xaafadda Iftiin, degmada Guriceel.
Kaafiya, Iftina ku sugan tahay. Kaafiya, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay, waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka, waa la socota.
Dadaal badan way ku bixinayaan inay dalacsiyaan oo ay tababaraan haweenka Soomaaliyeed, inkastoo haweenka Liido badanaa, dadaalna way ku bixinayaan dowladda intii garaankeeda aan isleeyahay. Dadaal Soomaaliya waxay uga dhigan tahay inay ciidanka ku biiraan oo ay dalkoodii diintooda u shaqeeyaan. Howlgalka hadeertan jira ee 2024-ka hadeertan jira ee Al-Shabaab uga diriray inay dhinaceeda ka qaataan, ka qayb qaataan dagaalka khawaarijta.
Haye, haddaan ku weydiiyo mawduucaan jeclaa laheyd inaan kusoo qaadano qaybta xigta ee barnaamijka Raadraaca toddobaadka soo aadan, fikirkaada?
Halka waa mahadsan tahay. Midka markaas jira qodobkii markaas ugu soo qaata ayaa aniga ku qanacsanahay. Waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay, sida wanaagsan ee barnaamijka qaybta ka noqotay waa kaaga mahad celinayaa. Dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijka Raadraaca qaybihiisii hore. Dhegeystayaalka kale ayaguna doonaya barnaamijka inay qaybta ka noqdaan, fikirkoodana ka dhiibtaan qodobka toddobaadkan ee barnaamijka ayaan soo dhaweynayaa. Dhegeystaha dhanka wicitaanka. Halo, salaam calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysta, soo dhawow, magacaada halka naga soo wacayso?
Jimco mubaarak walaal macaane, magacaygu waa Maxamed Cali oo jooga tuulo Kaariya Gabarow, galbeedka degmada Gurceel.
Maxaa Cali, soo dhawow ayaan ku leeyahay, soo dhawow. Barnaamijka Raadraaca qaybtiisii hore ayaan ku guda jirnaa, waa la socota maanta?
Ciidanka booliska Soomaaliyeed, maya, ciidanka boolisku dhalacsiintiisu guud ahaan rag iyo dumarba waa ay yar tahay, laakiin waxaa aad iyo aad aan ugu bagay ciidanka nabad sugidda oo badanaa saraakiilsha iyo dhalacsiinta aan ugu bagay. Laakiin ciidanka booliska rag iyo dumarba xoogaa dalacsiintooda way yar tahay oo waa jugjug meeshaada joog. Askartii 15 sano ka hor ka shaqeyheeda weli waa askar dablayaala. Marka ciidanka booliska xoogaa dhaqdhaqaaqiisa iyo isbedelkiisa xoogaa saligu baa iga jira, ma garat. Sababaha keeni kara waxaa waaye macnaha ciidanku waa ciidan macnaha iska shaqadooda iska yar, waa ciidan magaalada jooga, dadka macnaha shaqo badan ay qabtaan horta boolisku markaan macnaha aan hadda aan la isxaqirayn, laakiin macnaha taliskooda ayaa macnaha waxaan tiri xoogaa dhaqdhaqaaqiisu iska yar yahay. Taliska lala soo xulo badanaa taliskaas booliska beelaha lagu soo xulaa, laakiin ciidanka kale militariga iyo nabad sugidda iyo ciidamadaas macnaha waa qofkii khibrad laho wax qaban kara. Laakiin ciidanka booliska waxaan ognahay qaab macnaha 4.5 oo kusoo galaa, ma garan.
Waa garta.
Sidaas awgeeda macnaha isbedelku uu yar yahay. Macaniga hablaha Soomaaliyeedna macnaha hadda booliska hadiiba ay macnaha raggii shaqada badan qabaayay, inkastoo dumarkuna ay shaqo badan qabtaan, waxaan aaminsan inay kasii hooseeyaan oo macnaha nidaamkaas ay ayaguba ay gooni usii saameynaa, ma garan.
Waa garta.
Marka ciidanka boolisku waa shaqeeyaan, laakiin isbedelkoodu waa yaryahay iyo dallacsiintoodu, macnaha shaqadooduna waa badanta. Isbedelka nidaamkaasna waxaan ku sababeeyey taliska oo ku yimaada qaab beelaysan oo aan ku imaan qofka khibradiisa, waayo aragnimadiisa, aqoontiisa, macnaha iyo iyagoo macnaha meelaha siyaalaha iyo meelaha fagaaraha iyo meelaha jiidaha dagaalka uu ku jira aan boolisku kasoo muuqan badanaa. Waxyaabahaasaan macnaha ninka la Maxamedow aan xoogaa u sababeynaa booliska macnaha dhaqdhaqaaqa inuu hooseeyo.
Mawduucee jeclaa laheyd inaan kusoo qaadano qeybta xigta ee barnaamijka Raadraaca?
Mawduuca xiga ee jimcada labaad haddii Ilaahayna gaarsiiyo barnaamijka kusoo qaadatiin waxaa waaye macnaha ciidanka dowladda iyo wasaaradda gaashaandhigga xiriirka u dhexeeya muxuu yahay? Ma iska warqabaan taliska macnaha booliska ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga xiriirkooda muxuu gaarsiisan yahay? Siday iskaga warqabaan xaaladooda, say iskula socotaa ciidanka booliska iyo wasaaradda gaashaandhiggu, macnaha siday macnaha xiriirkooda xaguu gaarsiisan yahay iyo macnaha macaamilkooda?
Aad.
Baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qaybta ka noqotay, waa kaaga mahad celinaya iyo aragtidaada quruxda badan ee barnaamijka. Waa mid kamid ah markaasi dhegeystayaalka maanta barnaamijka ka qayb qaadanaya, aragtidiisa wuxuu ka dhiibanayay qodobka dooda ee toddobaadkani ee barnaamijka Raadraac. Ciidanka booliska Soomaaliyeed dadaal ku bixiyaan in ay tababaraan oo ay dallacsiiyaan haweenka ku jira booliska. Qodobkaas ayaan ku egeynaa barnaamijkeena maanta. Dhegeystayaal, dhegeystaha kale isna doonaya barnaamijka inuu qaybta ka noqdo ayaan soo dhaweynaya. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Dhegeysta, soo dhawo, magacaada halka naga soo wacayso? Soo dhawo ayaan ku leeyahay, galab wanaagsan, barnaamijka waa la socota.
Maasha Allah, aada kuu mahad celinayaa, waan salaamaya masaxda maya weli Allah saba marin mana arkin. Meelo dheer dheer aan ka maqla laga yaabaa, gobolada ma aan ku arkin gabdho la dalaasiinaa ama lagu sii dhiirigelinaa tababarto qofiyaanada, laakiin maana aragno. Waxa sababaha isleeyahay waan lagu kalsoonayn.
Haye, adiga waxaa u sababeynaysaa inaa kalsooni gaara lagu qabin ba haweenka Soomaaliya.
Iyagaa soo macnaha kalsoonidii iyagaa soo jiidan oo kalsooni baa lagu qabin isleeyahay. Waxaan maqlay si kalsooni in laykugu kuwa kuwii kala kalsooni inay kugu qabaan, si wanaagsan u shaqeeyeen. Waxyaala oo waxaa jira aad ugu fudud yihiin oo ay isticmaalaan oo macnaha qaabka iyo waxaas u wareejinay iska daayaan oo dalkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda ay difaacdaan, midnimada ilaashadaan laga rabaa Soomaaliya.
Haye, mawduuca jeclaaleed inaan kusoo qaadano qaybta xigta ee toddobaadkan barnaamijka Raadraac?
Jeclaalaha in lagu soo qaato wacyigelinta dadka bulshada oo markasta dagaalada ku dhex dhacayaan iyo wacyigelinteeda in si loo wacyigeli lahaa in lagu soo qaato.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qaybta ka noqoto, waa kaaga mahad celinayaa iyo aragtidaadaba. Dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijka Raadraac qaybihiisii dhexe. Dhegeystayaal, qodobka doodaha toddobaadkan ee barnaamijkan ku eegeyno ayaa u dhacaya: ciidanka booliska Soomaaliyeed dadaal ma ku bixiyaan inay tababaraan oo ay dalacsiiyaan haweenka ku jira booliska? Qodobkaasi ayaan ku eegeynaa barnaamijkeena. Dhegeystayaal, 21 28 barnaamijka dhanka wicitaanka qaybiga oo noqon kartiin. Sidoo kale fariimihina gaagaaban waxaa kusoo diri kartiin SMS-ka lambarka gaaban 2128, adigoo soo qoraya lambar 1 haa u taagan ama lambar 2 maya. Fariintaada waa bilaash, wax lacag ah kama go'ayaan dhegeyste, waana kusoo diri kartaa fariimahaada. Dhegeystaha kale isna doonaya barnaamijka inuu maanta qaybta ka noqdo ee dhanka wicitaanka ayaa siinaya. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Dhegeysta, soo dhawo, magacaada halka naga soo wacayso?
Waa dhawa walaal, galab wanaagsan aa ku leeyahay, jimco wanaagsan. Magacaygu waa Saadiq Sheekh Muxuu Mutxaan.
Saadiq, soo dhawow ayaan ku leeyahay, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Barnaamijka waa la socota?
Haa walaal, waa la socday. Hablaha Soomaaliyeed haddii la dalacsiiyaa, hala dalacsiiyaa, hala dalacsiiya, ay ka go-an tahay ha dalacsiiyaan. Walaal, haweenka haddii lagu kalsoon yahay waa hora la dalacsiin lahaa. Wax dalacsiiyaa haweenka Soomaaliyeed ma lahane, waa wax lacagta iska dhaha raggii dalacsiinaya, waxa booliska ma laha. Marka waxaa leeyahay haweenka Soomaaliyeed kaalintooda haloo muujiyaa leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ku jira waxaa leeyahay horta kaalintiina adinka waa iskale dhacsada xoog iyo ajir iyo aflooda waxaa ku dhacsan kartiin ku dhacsada. Ragga Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeedna waa booliska tirada gacanta iyo gabdhaha waa ku walaalihiin. Hooyadaa miduu dhashay qiimadaas sidaa dhala kala waayo gacantiyaa uu leeyahay aniga talada idinka walaalkay.
Haye, mawduuca jeclaaleed markaa haddaan ku weydiiyo, mawduuca jeclaaleed inaan kusoo qaadano qaybta xigta ee barnaamijka Raadraac?
Horta mawduuca lagu soo qaadan ciyaalka aan talalaha waxaa waaye mawduuc waxa waaye haweenka Soomaaliyeed ayagu ku leeyihiin taliyaal sare ciidamada militariga iyo booliiska ku yeelan karaan. Maxay tahay sababtiyeeda loo hortaagan yahay? Hay'adahaas oo dhan in lagu soo falanqeeyo iska jeclaan lahayd.
Aad baad umahadsantaha sida wanaagsan ee barnaamijka qaybta ka noqotay, waa kaaga mahad celinayaa. Waa hagaaga dhegeystayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa qaybta hadooda ee barnaamijka Raadraaca. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dhegeystayaasha sharafta leh ee kasoo qayb gala qodobka dooda ee maanta ee barnaamijkeena Raadraaca aan ku ogeynay. Waxa uu ahay ciidanka booliska Soomaaliyeed dadaal ku bixiyaan inay tababaraan oo ay dallacsiiyaan haweenka ku jira booliska. Kusoo dir SMS-ka lambarka gaaban 2236, adigoo ku jawaabi kara lambarka u taag ahaa ama lambar 2 u taagan maya. Fariintaadu waa bilaash, waxa lacag ah lagama jira doono. Dhegeysta, dhegeysta barnaamijka Raadraaca jimcaha dambe saacadan oo kale insha Allah. Anigoo Maxamed Bashka ayaa inla socodsiinayay qaybta dooda ee aragtida dadweynaha. Tan iyo kulanti dambe oo xiisa leh, sidaas iyo nabadiina.